Mar kale nabaday, saaxiibayaal. Hadda Arsenal waxa ay haysataa kalsoonida iyo weliba heshiiska shakhsiyadeed ee buuxa ee weeraryahan halis ah. Sidii aada wada sugayseen, reer Arsenal iyo in badan oo ka mid ah falanqayaasha banooniga, gaar ahaan dadka xiiseynaya dhanka suuqa kala iibsiga warbixinada quseeya, Arsenal waxa ay heshiis rasmi ah la gaartay kaas oo totally buuxa weeraryahankii ay muddada raadinaysay. Sidoo kale Victor Gyokeres. Victor Gyokeres iyo Arsenal wadahadallo ayaa dhex maray, waxa uuna hadda Arsenal ugu biirayaa rabitaankiisa, isaga oo kooxda Sporting Lisbon u sheegay, islamarkaana si cad ugu sheegay in uu doonayo kaliya inuu Arsenal ku biiro. Shalay ayuu soo gabagabeeyey wax kasta oo wadaxaajood amase saadaal ahayd ee ku aadaneyd inuu koox kale aadayo amase Manchester United uu aadayo. Hadda waxa uu wadahadallo toos ah la qaatay Arsenal, waxayna warbixinadu sheegayaan in uu si shakhsiyan ula heshiiyey kooxda Arsenal, wuxuuna ku imaanayaa rabitaankiisa. Waxaana la wada sugayaa Victor Gyokeres in saacadaha soo socda, xilli kasta ha noqoto, in Arsenal ay ku dhawaaqdo heshiiskiisa. Maxaad ku qiimeyn lahayd saxiixa Victor Gyokeres iyo weliba Zubimendi oo maalin qura ama se 48 saac gudahood ay Arsenal ku dhawaaqdo? Qiimeyntaada halkan hoose noogu reeb, 1 ilaa 10, maxaad ku qiimeyn lahayd?